Shir afargeesoodoo heer wasiira ayaa uga furmay dowladaha dalka Turkiga, Syria, Ruushka iyo Iiraan magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow. Shirkaas waxa uu daaran yahay ayaanu caawa dul istaagi doonaa. Doorashadii dalka Turkiga oo cirka isku shareertay maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa. Nin walba wuxuu isku hayo ayuu miiska soo saaraya. Dalka Bakistan ayaa xaalad adag ay ka jirtaa kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Bakistan, Cimraan Khan, la xiray. Dariiqyada waaweyn ee Bakistan ayaa waxaa xiray dabadbaxayaal rabshado wata, waxaana laga baqanayaa Bakistan inay dagaal sokeeye ay martigeliso. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa barnaamijkeena caawa haddii laa yidhaahdo falanqaynta siyaasadda caalamka. Injineerka ila soo dhaweeya, waa 10-kii bishii shanaad 2023-ka. Injineer, si gobonimo soo dhawo.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga tiimkaba, waa salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, anigana waa dhowa.
Injineer, shirkan wasiirada arrimaha dibaddu ay isku arkeen ee dalka Ruushka ka furmay muxuu daaran yahay? Isxulafaysiga wadamadaase maxaynu kala soconnaa?
Waa mahadsanta mar kale. Runtii shirka kani shir afargeesooda weeye. Shirkan qaybtiisa ugu weyn waxay tahay sidii waddanka la yidhaahdo Syria iyo Turkiya loo heshiisiin lahaa, sidii qodobo waxaa laga hadlay aad iyo aad xasaasi u ah, siyaasadda qoseeya, amniga qoseeya guud ahaanba geeska, mataqaanaa deegaankaas oo dhan, gaar ahaanna dhinaca waqooyiga Syria ama idhaahda xadka ay leeyihiin labada dal. Qodobada ugu muhiimsanaa ee meesha lagu soo qado waxay ahayd arrimaha bini'aadanimo ee Syria ka taagan, sidii wax looga qaban lahaa, sidii dib heshiisiin loogu samayn lahaa Bashaar Al Asad iyo xukuumadda Erdogan uu garwadeenka ka yahay ilaa iyo hadda, sidii haddii Ilaahay idinka leeyahay argagixisada loola dagaalami lahaa ayaa iyadana qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah in, ma garanaysaa, waddanka Syria laga caawiyo dib u yegleelidda iyo dib u heshiisiin. Keliya ma aha Turkiya iyo Syria, xataa maaragtay Syria gudaheeda sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa, gobolka o dhan nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaan ognahay waddanka Syria ama madaxweyne Bashaar Al Asad in Jaamacadda Carabta lagu soo celiyey. Waxaan ognahay hadda in mataqaana casumad uu ka haysto boqorka Sacuudi Arabia. Arrimahaasoo dhan way isi saaran yihiin. Muhiimadduna waxay tahay in waddanka Syria dib loogu soo celiyo beesha caalamka, inkastoo waddamada reer galbeedka aysan raalli ka ahayn oo ay rabi lahaayeen maaragtay in Syria xarig lagu hayo, gardaduub meeshaas loogu hayo. Waddankana waa la socotaahoo dhulka mataqaanaa saliidda laga soo saaraya waddanka Maraykanka gacanta ugu jirtaa iyo kooxa isaga taageersan. Shidaalka halkaa kasoo baxa Maraykanka ayaa qaata. Runtiina Syria runtii, Cabdixaafidow, marxalad aad iyo aad u adag bay ku jirtaa, laakiin waxaa muuqata Carabtu inay isdareensiiyeen oo la yidhi: "War horta bal gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaahe, bal maaragtay dib u heshiisiin aan samaysano, Syriana dib ha loogu soo celiyo dunida Carabta, dunida Islaamka iyo dunida hadda ragga meesha ku shiraya ay ka mid yihiin Iiraan iyo gobolka oo dhanba."
Injineer, haddaan su-aalkaa weydiiya arrintaas ku saabsan in Syria dib Carabta ugu soo noqonayso, boqorka Salmaan bin Cabdicasiisna uu markaas kusoo marti qaaday inuu shirka Carbeed uu kasoo qayb galo, Carab League-ga, maxay Syria uga dhigan tahay iyo Bashaar Al Asad dhowr iyo toban sano kadib inuu soo fariisto golahu xubinta ka ahaa muddada dheer?
Runtii, Cabdixaafidow, waxay weyn bay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay wixii u dagaalamayey oo ahaa inaan Syria burburin, magacii dowladnimo inuu meesha ku hayay, waa xaqiiqada dhabtaaha jirta, inuu hiilka uu helay uu ahaa Ruushka oo uu mahad weyn ugu hayo. Runtiina waxay ahayd runtii Ruushka iyo waddanka Iiraanba dunida Islaamka o dhan inuu u mahad celiso. Waxaan ognahay, haddaan intaa yar ku daro, waddamada reer galbeedka haddii waddan ayaga ka mida culays la saaro, way isu soo wada hiiliyaan. Waxaad arkaysaa hadda dan weyn baa laga leeyahay dagaalka Iiraan, sida ay isku soo hiiliyeen, sida loo hagarbaxayo, sida lacagta bangiyada taale loo isticmaalay, sida hubka loogu daadguraynayo. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa sida ay isku mawqiifka u yihiin mar hadday cadow ayaga ka baxsan ay arkaan inay.
Sidii mataqaanaa yeydii ay u weerarayaan. Waxaasoo taasoo kale ayay ahayd dunida Islaamka ama dunida Carabta inay sameeyaan oo xagaagii Carabta aan lagu burburin wadame waddamadii dib loo soo kabayo. Waxaanad u malaysaa in waddamadii Khaliijka caqligu usoo noqday kadib markay keli noqdeen, ay ogaadeen dee markaad walaalkaa cunto adigana in meel cidlaa lagaa helayo dee shaki kama taagna. Marka arrintu wax weyn bay uga dhigan tahay Syria, wax weyn bay uga dhigan tahay dunida Carabta, wax weyn bay uga dhigan tahay dunida Islaamka iyo gobolka guud ahaanba Bariga Dhexe.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxay xasuusay heestii caanka ahayd ee wadaniga ahayd, "Ninkii dilay walaalka annagana waa noo dan leeyahay." Afrika intay Carabta caawa halkaas ay joogtaa. Injineer, doorashadii Turkiga maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa. Inta laga gaarayo doorashada ilaa iyo wixii ka dambeeya, dabcan haddii ilaa yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed waanu ka haqabtiri doonaa wararka iyo xaaladdu meeshay marayso iyo doorashada natiijadeedaba. Halka haatan xaggee ayay xaaladdu maraysa?
Cabdixaafidow, doorashadu meel aad iyo aad xasaasi u ah ayay maraysaa. Aad baa loo kala fikir fog yahay, aad baa loo kala aragti duwan yahay. Haddaad eegto dunida reer galbeedka khaasatanba aragtida ay ka qabaan waxa ka socda waddanka Turkiya, iyo haddaad aragto gudaha waddanka Turkiga oo siyaasad aad iyo aad u kulul ay ka socoto, waa markii ugu horreysa ayaa la leeyahay oo shaki la geliyo awoodda siyaasadeed Erdogan oo muddo 20 sano ka badan meesha joogay ee mataqaanaysa ka talinaya waddanka Turkiga, meelna soo gaarsiiyey. Waxyaabaha ugu darana waxay tahay laba ciladood ayaa isugu tagtay. Labadaas ciladood waa ciladihii uu asagu xukunka ku qabsaday baa laleeyahay. Dadka u dhuunduleela waddanka Turkiga 20kii 25kii sane ee lasoo dhaafay siyaasaddeedu meeshay hadba heer ay maraysay. Waxaa jirtay Erdogan markuu xukunka qabsan doono dhulgariir aad u ba'an oo aad loogu hobtay baa ka dhacay Turkiga. Waxaa ugu darsamay dhaqaalihii oo hoos u dhacay, waddanka iska tabcaan noqday. Waxaa ku darsamay in magaranaysaa waddanku niman calmaaniyiin ah oo ciidan ah ay iska haysteen, dabaddana laga maamulayey. Marka waddanku aad buu daciif u ahaa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan. Dagaalkii Kurdida uu xoog u socday ayuu yimid. Magaranaysa waxaan la xusuusanaa Cabdullaahi Ocalan oo ahaa ninkii hogaamiyihii inta badan soo dagaalamayay Kurdida markii laga soo qabtay Nairobi. Dad waxa garanaya un ciddii maaragtay la socotay siyaasadda xilligaas. Marka runtii maanta waxaa la leeyahay wuxuu isu ekaa bahashu ma soo rogaal noqota xilligii miyay tahay Erdogan meesha laga wareejin lahaa, mase humaag kalaa jira? Dhulgariir aad u xun baa dhacay, dadku raalli kama aysan ahayn, dadka Turkida ah weeye, khaasatan gobollada ay ku dhufatay dhulgariirka aad iyo aad u ba'naa ee dad 50,000 oo qof ka badanna ku le'deen, hanti iyo hoyba na waddanka aad u baabi'iyey. Marka dhaqaale xumo aad u baahsan iyo shaqo la'aan oo waddanka ka jirta. Laakiin qodob waxaa jira aan waagaas jirinoo maantay aad iyo aad Turkiga uga muuqda dunida, taasoo ah xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Turkigu wuxuu sameeyey isbeddel la dhihi karo maaragtay waktiga kooban ee intaas in la samayn karo aan loo malayn karin. Isbeddelkaasoo ah Turkigu inuu ka mid noqday quwadaha waaweyn ee siyaasadda caalamka laga waraysto. Arrintaas waxaa la leeyahay waa kaarka ugu muhiimsan oo uu haysto Erdogan. Taas ayaana keentay inuu ku dhawaaqay shalay iyo daraad, maalmihii hadda lasoo dhaafay, inuu marti gelinayo Sudan oo dagaalka Sudan uu rabo inuu Ankara ku soo afjaro, isagoo muujiyey ama dadka dareensiiyey in qolooyinka hadda Sudan le waxbaan heshiisaysa daacad ka ahayn, balse Erdogan uu yahay nin daacad ka ah, rabana jecelna in maaragtay arrintaa lasoo afjaro, dhiiggaa Muslimka isku daadanaya, dadka Muslimiinta ayagii Ilaahay istuusaye walaalaha ah ee isku maaragtay ehelka ah. Dagaal sokeeye waa xanuun badan yahay, waxaana laga wareystaa dee qofkii soo maray. Soomaaliya ugu wanaagsan meelaha laga wareysan karo xanuunka uu dagaal sokeeye leeyahay, inkastuu weli soo afjarmi la'yahay. Marka runtii qodobka ugu muhiimsan ee Erdogan uu haysto waxa weeye inuu mideeyey wadamadii Turkida asalkooda Turkida yahay Oo ilaa shan dal ah inuu, ma garanaysaa, dunida ka dhex muuqdo oo meel kasta ay noqotay in Turkiga loo soo maro xal adduunka sida loogu helo dowladda ay daacada ka jira. Inta kale waxa weeye dad badan baa shaki ka muujinaya soo noqoshada Erdogan, sababtoo ah way isku dheggan yihiin baa laleeyahay. Marka la eego fikrada dadka kala duwan ee la aruuriyey, aad iyo aad baa la isugu dhow yahay, mana saadaasheeduna ilaa hadda way adag tahay. Axadda ayaan heli doonaa, laakiin xaaladdu soo noqotay, inkastoo laleeyahay tartan dambaa inuu jiraa dhici kari doonta, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay 100%. Daada soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka daawanaysaan iyo injineerku si qurux badan u kala falanqaynaya. Injineer, Bakistan waxaa la muuqata inay xaaladeedu aad u adag tahay. Nabadgelyadii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii intuba dhulkay galeen. Haatan waxaa leeyahay militarigii in la keeno maahane xaaladda Bakistan degmayso. Wejiyo badan bay leedahay. Maxaynu kala soconaa saacadihii u dambeeyey waxa dhacay?
Cabdixaafidow, Bakistan waxaa la xaqiijiyey marxaladda ay maanta ku jirto 75kii sano ee lasoo dhaafay ee madax bannaanida haysatay in aan la arag, iskabadaay wax u eg xataa aan la arag. Bakistaanna ay khatar weyn ku jirto. Sidaas waxaa ku dhawaaqay, sheegay ninka militariga haysta waddankaas, oo militariguna awood badan waddanka ku leeyahay. Waxaa laleeyahay si qaldan baa loo xiray ra'iisul wasaaraha. Sida loola dhaqmay iyo qaabka la sameeyey waxaa lagu tilmaamay, oo khaasatan xisbigiisa madaxdooda iyo looyaradiisuba ku tilmaameen, inay tahay afduub bilaa sharci ah oo dawli ah lagu dhiiraday, wax aan Bakistan weli soo marin, in maaragtay saa loo bahdilo, in mataqaanaa Imran Khan oo la sheegay inuu halyey qaran yahay, oo maaha keliya inuu prime minister soo noqdee, halyeygii maarata ciyaaraha cricketka inuu yahay oo waddankana ka ah mataqaanaa geesi qaran. Marka runtii waxaa la leeyahay xukuumaddu waxaan inay wax ka ogeed, in loo maleegay qaab aan fiicnayn. Maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey hadda dacwad ay u gudbiyeen xisbigiisii oo socota. Iyagu waxay sheegeen qolada kale ee haysa inaanay xiraynin ama mataqaanaa aan hadda xukun lala damacsanayn, xabsi aanan la geynaynin, laakiin meel baa lagu hayaa oo hanti dhowraha guud uu mataqaanaa kula xisaabtamayo. Dhinaca kale waxa weeye dadka qaar reer Bakistana waxay leeyihiin dee horta madaxda in lala xisaabtamayo waa wax fiicane, maxaa waxaanu rabshadaha keenay? In mataqaana waxyaabaha lagu haysto laba arrimood baa ugu weyn ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan. Qodob waa qodobka ah hadiyado qaran oo la bixiyey oo wadamo mataqaana ay ka mid yihiin mataqaana waddamada Khaliijku ay bixiyeen inuu iibsaday. Waa arrinta ugu khatarsan ee lagu haysto. Arrin kale iyaduna jirta oo xataa xaaskiisu ay lug ku leedahay, oo ah in la sameeyey ururadan la yidhaahdo, ma garanaysaa, aan faa'iido doon ahayn oo jaamacad loo abuuray, ururadaasna ay ku hoos dhuunteen si hanti loogu dhaco, hanti fara badan lagu dhacay. Marka dembiyada lagu soo eedeeyey ee hadda soo baxaya waa dembiye aad u waaweyn oo dembiye qaran ah. Siduu uga fakan doono iyo runtii waxa rabshadahan ay keeni karaan, waxaa la filayaa in inqilaab uu dhici karo oo militarigu ay waddanka qabsan kara doonaan, sidii ninkii hadda ka horba inqilaabka kusoo Pervez Musharraf, inuu in mataqaana ay noocaas dhacdo, militariga mar kale ay gacanta dib ugu noqoto, kadib markii dowladaha civilianka ah ama dowladaha maaragtay aan ciidamada ahayn ay ku guul daraysteen dhowr jeeroo fara badan inay dalka nidaam dimuqraadi ah oo aan qabyaaladaysan. Bakistan aad baa qabyaaladda looga isticmaalaa, dad badan baa laga yaabaa inaanay ka warhaynin, laakiin aad iyo aad baa looga isticmaalaa. Waa waddan tribalku aad u xididal dheer leeyahay. Marka arrimahaas ayaa, magaranaysaa, waxay keeni kartaa in maaragtay dunidu militarigu uu meesha qabsado. Dunida lafteedu arrintan waxa weye welwel badan bay ka muujiyeen. Bakistan waa waddan nuclear, khatar badan buu keeni karaa haddii rabshadahan iyo waxaanu sii socdaan. Dadka la xiray hadda ciidday ka badan yihiinoo wax la tiri kara dad ciidda ka badan baa la xiray. Militarigii baa dadka lagu soo daayey si rabshadaha loo xakameeyo, laakiin arrintu Aad bay u adag tahay. Maalmaha soo socdana ishaan ku hay doonaa, Cabdixafiid.
Haddii Ilahay yidhahdo. Injineer, haddii ciidamadu aysan soo faragelinin, siyaasiyiintiina ay xakameyn laayihiin, bulshadii ay kacday, Indiya ay dagaal sokeeyo oo muddo dheer socday uu ka dhexeeyo, ay il gaara ku eegayaan iyo caalamkana nuclearna ay tahay, haddaan ciidamadu soo dhexgelinin, weji noocee ayay yeelan kartaa Bakistan?
Bakistan arrinteedu waa xuntahay. Hindiya hadda waxayba sheegtayba, waxay leedahay Bakistan waa failed state, dowladnimadeedu wax shaqaynaya maaha. Runtiina laga soo bilaabo toddobaataneyadii, xilligii magaranaysa Sulfiqaar Cali Bhutto ay mataqaana ay soo laalaadiyeen, dileen, waddankaasu siyaasad degan ma lahayn. Xilli military haystay, gobol aad iyo aad u dhib badan, dagaalkii Kashmir oo ay dhowr jeer galeen oo mataqaana aan guula laga gaarin, waxyaabo badan baa isugu tegey waddanka Bakistan. Siyaasiyan xataa waddan waxa weeye aan siyaasaddiisu deganayn, mar reer galbeedka xaggiisa u jaleectama, hadda xagga Chineska aad iyo aad isugu xiran yihiin, haddana hadda maalmo dhowood lalahaa mataqaanaa Ukraine bay aad isugu xiran yihiin oo xataa hub badan bay Ukraine usoo daabushay. Marka siyaasadda aad bay u qasantahay runta marka la eego. Bakistan oo waddan nuclear ah, 230 malyuun dad ah leh, oo haddana mataqaanaa aan dowladnimadeedu caga ku taagnaynoo mar walba ay ciidamadu hor joogaan oo hadba nin militariyuhu uu muddo iska haysto ilaa uu civilianka ku wareejiyo, haddana ay dhacdo civilianka inay wax wadi kari waayaan, si qaldan looga qaaday. Hadda ninkan hadda xiran oo rabshada ka bilaabatay si qariban baa looga qaado, waa loo tashtay, rag mataqaanaa isku reeraabaa u tashto meeshii ka tuuray. Haddana maaragtay kan hadda prime ministerka walaalkiis baa meesha isaguna joogay oo musuq maasuq fara badan lagu eedeeyey. Wadadan mataqaanaa waxaa laleeyahay aan daacad ahayn. Haddana waddanku waa waddan nucleara oo halistiisa gooniya leh. Marka walwal badan baa jira, Cabdixafiido.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya. Daawadeel, idinka laftigiina oo ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Waa mahadsantihiin.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynuse. Ma ujeedaa?
Ha.
Ma ujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad.